Dowladda ay laynaysaa way madheen, xuduudkii waa la xidhay, ma noole, adduun ma noole. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu ninka dowladda isaga madaxweynaha ula hadlo.
Waa xaaladda rasmiga ee maanta Balligubadle ka taagan. Dhaawicii ayaa la keenayaa halkan lagu soo laayey magaalada Dacawaley.
Waa xaaladda rasmiga ee degmada Balligubadle, waana dadkaas barooranayaad ujeedaanna waa dagaalkii ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidankii Somaliland ee maalintii labaad ku dagaalamahayay duleedka degmada Xarshin ee gobolka Jarar. Maanta waa maalintii labaad dagaalkaasi. Shalay dad badan kuma dhibanin, waa kaan muuqaalka idinka soo gudbinayna yidhi khasaaraha rasmigaa weli lama ogaanin, laba qof ayaa ku geeriyootay. Balse maanta maxaa dhacay? Waayahan dambaba deegaankaas gobolka Jarar ka tirsan maleeshiyaad ka soo gudbay dhinaca Somaliland ayaa weeraro iyo falal argagixisanimo ka waday. Intay ciidan soo geliyaan oo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida usoo gudbiyeen ayay weliba mas-uuliyiin sarsare ay dileen. Hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale bay dileen oo ay madaxa fujiyeen. Dad shacab oo fara badanna way laayeen iyo weliba askar bay laayeen. Balse maanta maxaa dhacay? In ka badan 60 qof ayaa dagaalkii maanta ku geeriyootay, waana lagu kala baxay gebi ahaanba. Nimankan waxay barteen horta, ciidanka Somaliland waxay barteen inay meel nabada kolba intay ku duulaan ay dhibaato ka dhaliyaan, laakiin waxay ilaaween meeshan hadda ay daandaansanayaan wadaanba Ceergaabay moodeen, duleedkeeday moodeen meeshan inay dowlad run guurtay iyo dad sii jeedo hadday soo jeedsadaan xabad dhacaysa iyo biyo lagu saydhayaan kala garanaynin inay joogaan ma aysan ogeyn. Waa kuwaa baroorta Balligubadle, waa kuwaa baroorta, raggii waa dhammaaday, hoogayoo ba'ay ba'nay, isbitaaladii baa buux dhaafiyey. Magaalada Hargeysana lagama hadhsanin maanta oo dibadbax baa ka socda iyo weliba uburuursi baa ka socda. Waan dul istaagi doonaa dagaalkaasi iyo tirada rasmiga khasaaraha labada dhinacba soo kala gaadhay, gacan ku haynta deegaankaasi lagu dagaalamay iyo sidoo kale daandaansigii ay sameeyeen beelaha Idoor iyo wixii ka raacay ama ciidankii Idoor iyo waxa ka raacay, iyo sidoo kaleeto goobta lagu dagaalamayo dhinaca ay ka tirsan tahay iyo waxa dagaalku ku bilowdayba waa faahfaahinaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne maanta horta waxaa ka dhacday, war maxaa na jiidhay? War ma duufaan baa na jiidhay? Ogaadeen baan isku soo kaan raacay, Daarood baa isku kaan raacay, Daarood oo dhan baa isku soo kaandiyey baa horta ka dhacday. Shalay dagaal aan khasaaro badan dhalinin baa ka dhacay deegaanka Dawacaaley oo hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ba inaan Jarar aqaaninba, waa in la raaciyo Soomaali Galbeed ama dowladda deegaanka Soomaalida, sidaas bay inta badan dadku ku fahmayaan. Dagaalkaas laba qof baa ku dhimatay. Saakaa marka la isku dhaqaaqay weerarka waxaa soo qaaday ciidan diriiska ciidanka Somaliland qaba oo xadka ka soo tallaabay ayaa weerarkaa deegaanka ku soo qaaday. Horeyna waxay u dileen hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale ee gobolka Jarar bay horay u dileen oo halkaa ay ku dileen ambay baxsadeen. Dad shacabana dhowrkii asbuuc ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey way laayeen oo intay soo gudbaan oy dad laayaan ayay haddana gudbayaan oo dhinaca Somaliland bay u gudbayeen. 2024-ka waxayba doonayaan Isaaq 24 may soo bilaabine, 2023-kii bay soo bilaabeene inay dhul xaadhaan oo dhul riixdaan oy dhul boobaan oy Daarood dhul ka qabsadaan ayayba hub u qaateenba. Bal yaabka adduun dagaalka markaa markii la adkaysan waayey oo shacab iyo mas-uuliyiin iyo dowladdiiba la laynayo, go-aan bay waxay qaateen marka ciidanka Liyu Boolisku inay ka jawaabaan oo maleeshiyaadka ay meel ku soo tiraan. Maantaa horta meel lagu soo tiray. Dagaalka 2 saacadood buu socday, sida ay goobjoogayaal ay xaqiijiyeen. 2 saacadood unbay rasaastu dhacaysay. Labadii saacadood ciidankii la diyaariyey ee Somaliland ee xadka laga soo gudbiyey, kuwii maleeshiyaadka ee deegaanka lagu aas-aasay, wixii oo dhan iyo saldhigyadii ay samaysteen meelay aadeen baa la garan la. Ilaa hadda ciidanka Liyu Bolis waxay ku baaday jiraan firxadkooda oo dhinaca Etoobiya qaarkood u cararay baa lagu sii daba jiraa. Wax la dilo, wax la qabto iyo wax cararaa laga dhigay. 60 baa dhimatay, 10 ayaa dadkii deegaankaas shacab iyo New Bolis iskugu jira baa la yidhi. 50-ka kaleba waa ciidankii maleeshiyaadka argagixisadaha ee dhinaca Somaliland ka soo gudbay.
Hoogay oo ba'ayey baa ka yeedhsiisay. Isaaq dee wakaa barooranaya. Degmada Balligubadle waad aragtaan, Hargeysa waad aragtaan, isbitaallada fiiriya. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiif baa la helayaa. Daandaansigoodaa batay. Isaaq waayahan waa la qaban laayahay. Xabadoodiibaa waxaad moodaa gacantoodii baa kor loo taagay. Nabaddaa dhibtay, uturidaa dhibtay, loo turahayabaa dhibtay. Deegaankan hadda degmadan Xashin waa degmo la wada dego. Isaaqna waa degaa, Ogaadeen badanna waa degaa, oo weliba waa looga badan yahay Isaaq. Iyagoo la naas nuujiyey oo Etoobiya aan taariikh ku lahayn oo hal tuulo xataa aan ku lahayn, oo intii la naas nuujiyey la soo dejiyey, bay fag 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 bilaabeen. Oo haddana fagfagaa dhahana qabiil kuma fagfagdhahayana, dowladdii bay iyo qudaqudayn iyo qoryoqoyaan bay yay bilaabeen. Dhibaatadaana waxaa ka shaqeeyey Ina Cagjar baa ka shaqeeyey. Ina Cagjar ayaa ka shaqeeyey. Abaalkiibaa maanta loogu shubay, sababtoo ah dad aan deegaanba lahayn oon waxba deganayn oo Cabdi Iley xukuumadihii hore ay hinkool saa ugu hayeen oo car hadlala sanka ka durnaa ayaa hadda hadhadlaya oo fadhfadhfadhfadh bilaabay. Fadhfadhoodii maanta maxay ka faa'iideen? Waa kuwa meydkoodii iyo dhaawacoodu meel walba daadsan yahay, lagamana hadhin oo ilaa iyo Balligubadlaa loogu tegey, laga hadhi maayo. Soo ina Cagjar muu dhihin ciidanka waxba ma taaban kartaan, waxba ma celin kartaan, Soomaaliya ma taaban kartaan, hebel ma taaban kartaan? Waxa weeye inta Ogaadeenkii Daaroodkii waxay taabtaanna Daaroodkii un ma laynayo oo ma dhahayo see Soomaali loo taaban karaa, see sebe loo taaban karaa. Wixii baa intay kibreen bay qoryo urursadeen, bay iska soo habarwacdeen ilaa iyo Hargeysiya Berbere iska soo habarwacdeen. Aarbay boqboqboqboq bilaabeen. Boqboqdii maxaa marka laga faa'iiday? Markay hogaankii nabadgelyada iyo mas-uuliyiintii ay layn ku bilaabeen, go-aan baa la qaato. Ciidanka Liyu Booliska Gafayda wuxuu yidhi: "Maqlaysaan? Haa, soo afjara horta argagixisadan. Waxaan Cagjar ha inoo dambeeyey iyo wuxuu dhehee bal hadduu xilka iga qaade ha iga qaadee, soo afjara," buu yidhi. "Horta waxa naga soo afjara." Ciidankii Liyu Booliska hee la yidhi giba yataale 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 baa ka dhaca, indhaha loo buudka lagula tuntay. Waxay ahaayeenba hal la diliyo, hal la qabto iyo hal carara bay horta noqdeen. Wakaa Balligubadle haweenka ay leeyihiin: "Raggaanagii waa dhammaaday, raggaanadii waa dhammaaday, hoogayoo ba'ay," ay leeyihiin. 50 baa maanta bese laga dilay saa 50, sababtoo ah waa dhig Islaam, kuma faraxsanin. Laakiin dhibaatadu waxay ka joogtaa dhul amni ah. Ninka waxa weeye xasilooni darro abuuraya ee dhibaato abuuraya, ilma adeeryaalow, in layska qabta maxaa diidaya? Idinku waad leeya, waxaa laga yaabaa inaad leedihiin: "War ninkan wuxuu ku faraxsan yahay dad muslimiin oo lalaayo oo Soomaaliya ku faraxsan yahay." War deegaan amni ah oo dowlad ay gacanta ku hayso oo bulshadu ay nabad ku wada nooshahay baa nin intuu Hargeysa kasoo duulay baa dad waxa weeye xataa mas-uuliyiintii ulil amridii raggii leeyahay ayaan la taabanin ee hogaaminayey amniga, dad deegaanka hogaaminayay baa dhafoorka lagu wada togtoo la laayay. Dadka mas-uuliyiinta waa birmageyda la dhahaa, lama taabto. Dagaal maantaad ku jirtaan, taliya haddaad qabato inaad dishaayey lama ogola, lama ogola. Sheekha in la dila lama ogola, guddoomiyaha in la dila lama ogola, mas-uuliyiinta dagaal walbo inaga dhexeeyo dadka marka lama taaban karo, birmageyday ka mid yihiin. Dadka mas-uuliyiinta lama laayo. Nimankan waxay bilaabeenba inay tay soo gurguurtaan, mas-uuliyiintii ay laayaan bay bilaabeen, taliyaashii inay laayaan bay bilaabeen, xasilooni daray abuureen, argagixisanimay u dhaqmeen, afkay soo wada duubteen. Maxaa lagu samayn lahaa, ilma adeeryaalow? Maxaa lagu samayn lahaa? Ma wax kaloo la marin lahaa baad garanaysaan? Wax kaloo la marsiin lahaa ma jirto. Abaalkood baa loogu shubay. Marka gegtaa laga geliyay waxay ahaayeenba cagtaa la mariyey. Hal xuduudda joogaay ma jiro. Weliba xuduudda 10 kilomitr bay ka baxeen ciidanka Liyu Booliska caawa ku sugan yihiin. Inay Balligubadle intay galaan ay soo qaqabtaan, macaldhaawacyada la soo baxaan, waa khatar. Nimanka niman loo dhawaado ma aha. Marka amar la siiyo niman loo dhawaado ma aha. Waa nimankii Canfar 3 beri 300 kilomitr waxa weeye biyaha ugu shubay weye, dhulkaad aragtay ka qabtay wey. Rag waa raggii waxa weye 1000 askari oo argagixiso ah kusoo afjaray, 2 maalmood gudahood kusoo afjaray. Marka ragga rag loo dhawaado maaha. Idorow intaa haynagu filaato, dhibaato ina gaadha intaa haynagu filaato. Daarood baa nagu soo duulay, badha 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 badha, adeerow, badha badha hadaa Daarood inaguma soo duulin. Daaroodna isma raaco, dagaalla iskuma raaco, mana xamili kartaan. Daarood hadduu soo duulana yowm alqiyaama inagu rogmanaya. One day baa Isaaq dhulkiisoo dhan iyo macal xoolo wuxuu leeyahay lagu qaadan karaa one day. Cid inagu soo duusho Daarood oo idiin socota ma jire. Faraxumaynta iyo socod xumada iska daaya, socod xumada iska daaya. Dhul inta Ilaahay intuu inagu beeray, waxa weeye Ingiriiskii markii laynaga kicinaya aada haysateen, intaabaa inagu filana haysta. Oo falaad xumada aad wadwadaaneed kolba meel qori daba aad ku daaraysaan ka daaya. Haddaad dayn weydaan, Isaaq baa jiri jiray reer la dhaho Soomaali ah baa dhici doonta.
Qoysbana qofmana meel baa lagu dari. Qofba hal dhum iyo hal dhan raac intii laynaga dhigo yaa qofba meel lagu darayaa. Qofba meeshan qoom baa deganaan jiray baa la dhihi. Xaqiiqada markii laynii sheego, jooga, fagfagta joojiya. Dagaalkaas waxa weeye aad soo qaadeen joojiya. Deegaankan waa deegaanka Soomaalida, waa deegaan waxa weeye dowladi ay ka taliso. Soomaali oo dhan baa wada joogta. Ninbana meelku meeshuu ku dhashay iyo ku noolaa buu joogayaa. Ciidan buu leeyahay oo maamul buu leeyahay. Fagfagta iyo faaxumayda ka daaya. Intaa yaree labadaa degmee Xashin iyo meesha gobolka Jarar laynaga dejiyey ee guddoomiyaha layna siiyey, intaa haddaad haysan weydaan, 10 gaari baa laynii soo qaadi oo waxa weeye qabaallaa laynii keeni oo waa layna rari gebigiinaba. Sababtoo 10 gaari ma buuxin kartaan. 10-kaa gaari baa laynagu rari, xuduudda laynaga tallaabsiin. Joojiya ayna leenahay.